Maxaad u rabtaa ade?
Markuu jugsiiyey, wiil kalaa la saarnaa, way dhaceen, kasoo u kormaray labadooda inuu diloo rabay. Ilaaha ka badbaadiyey wiilka walaalkee. Meydka meeshuu yaallaa, wiilka walaalkeena waa kor fadhiyaa saacaas.
Kan kalena oo baabuurka oo mootada gaalka saarna asina oo dhacay, baabuurka saana oo maray ninka Ilaahay misha asoo dhaawac ee markano oo la qaadi karo, marka reefis soo qaada asina kasoo u dilay.
Fekontan qofkii gadaal saaraa aa ku dhintay niyo, ma fahanti? Qofkii hore saaraana ma aragtin oo waa badbaaday, taas qadar waaye.
Ninkii baabuurka watay woo fagtay in nala soo qabto oo cadaaladda noola keeno. Magacaygu waa Xuseen Sadiiq. Niyahow, haddaa dhaawac waxaa kasoo gaaray wiil ila dhashtay oo mooto fekon watay oo ku shaqaysanaya, maxay ahaydey, alaab ku watay, aa baabuur weyn jugsiiyey. Markuu jugsiiyey, wiil kalaa la saarnaa, way dhaceen, kasoo u kormaray labadooda inuu diloo rabay. Ilaaha ka badbaadiyey wiilka walaalkee. Meydka meeshuu yaallaa, wiilka walaalkeena waa kor fadhiyaa saacaas. Dhibkaasayna gaarsiiyeen, waana dad macnaha inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan usoo baxeen, aana laga qabta dowladda. Aniga intaasaan codsi aan weydiisanaynaa. Haa, wuu dil, midkiisaa meesha yaala. Wiilka dhintay walaalkee oo la shaqaysanayay, ma fahantaade? Qoladan oo shirkadda oo wax ka shaqayso waxaa waaye korontada iyo waxaas. Wiilkaas shaqo ugu imaaday walaalkii, aan aqoon buuxda uma lihi, laakiin dhibkaas oo nagaasta meydkiisana meeshaan oo yaala, anaa kortaagan oo walaalkiisa ah. Ninkii baabuurka watay woo fagtay in nala soo qabto oo cadaaladda noola keeno.
Magacii waxaa waaye Liibaan Nurdin Axmed Cadow. Waxaa wada mootaa wada, ninka waa ka dambeeyey ya. Marka calaashaan laba qof ee mootada ka saarnayeen, kan rakaabka iyo mid kale caadi oo kan mootada waday, kan dalawarka. Marka baabuurka saana oo soo baxay, kan oo mootada fekontooda hoon miirin geesoo maraay. Ilaahay amarkiis ninkaan lugtaa kasoo baxday, mootada soo taaraxeen. Markay soo taaraxeen, kan mootada fekonta geeskan oo booda, mootada jilib ku xoqay. Kan kalena oo baabuurka oo mootada gaalka saarnay asina oo dhacay, baabuurka saana oo maray ninka Ilaahay misha asoo dhaawac ee markano oo la qaadi karo, marka reefis soo qaada asina kasoo u dilay. Aa mootaa wada, anaa ka dambeeyey.
Niyow saaxiibow, meesha aan hadda goobjoogna ma ahayn, laakiin fekontan iyo gaarigan sigiska isku dhaceen, ma fahanti? Gaarigan sigiska fekontan qofkii gadaal saaraa aa ku dhintay niyo, ma fahanti? Qofkii hore saaraana ma aragtin oo waa badbaaday, taas qadar waaye. Marka waa kaasa, ani intaasaa ogaa, laakiin qaabkii hadda iskugu dhaceen ma sheegi kara, sababta qof goobjooga meesha taagan ma ahayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.